Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaam jiri, khayr baan idiin rajeynayaa. Saaka waxaan usoo gala guddi niqaaban. Exactly waxay ku hadlayaan afka askarigu waa inuu bixiyaan dadka laayay madaxa marka farta sidaa u lahaa yaa afkiisibay toos ugu hadlayaan. Yaa xasarad unbaa sii kordhiyeen. Waxaan yaabaya markaa ay lahaayeen guddiyada kale o dhan oo iska taga. Yaa waa wax hubaalaynta iyo wax hoosaasintii la sheegayo wey. Waxaan weydiiyey guddida niqaaban, labada askari iyo Bakti Dhegoweyn iyo de waa taladoodii iyo Saleebaan Yuhuudi taladoodii weeyaane. Bakti Dhegoweyne waa kii lahaa haddii waa maanta la qaadan waayo ficil baa iman doona. Ya wallaahi bilaahi tullaahi kowdhi waa afkii oo niqaabanba aan biyo ismarinba. Waxaan leeyahay guddida, hadday xaajadu daacadtoon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dibu joogso waan kula dacway doodna waan odhanaya buuri. Haddaad daacad ka tihiin oo Ilaahay ka baqaysaan oo aanay guddi niqaaban aanan ahayn, dadkii lagu laayay mudaaharaadka salmiga a samaynayey Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, rasaasta sidaa loola dhacay ee weliba inankiisu uu tooganayey iyo casaabadiisa aa ku sheegtaan sirdoon leexsan, ma fataatiir bay ahaayeen? Ma mag baa laga bixiyey? Mise toyga carruurta ku ciyaartaa bay ahayd, caruusadda laga idhaaho ku ciyaaraa bay ahaayeen? Raggii xiniyaa laga saarayey ilen ninnimo dambe uma hadhine ee in adeerkii intuu saddex sidaa isugu qabtay yidhi ii laba dibleeya xiniyaha kala dhacayay, magtoodiyaa bixinaya. Bal haddaad daacad tihiin, wuxuu yidhi yaa qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaayo booraan afkii laga qafilay qabarno hooseeyo maanaa midiya laga qarshaa laygu qali doono buuri. Qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanaayo booraan afkii laga qafilay qabarno hooseeyo maanaa midiya laga qarshaa laygu qali doono. Haddii aa hor Ilaahay ka taagan tihiin, rasaasta ragga sidaa loola dhacee dhaawaca ahaa, Barkhad baa ka mid a, Food baa ka mid a, Muniir baa ka mid ahaa. Xaggee baa xisaabtoodu martay? Ninkii la dilay ilaalada ahaa Cabdiraxmaan Ciro ina Dubaare, xaggee magtoodi maada? Weliba wada salmiya. Kuwani ma Qur'aan bay akhriyayeen aleediin magtooda hala bixiyo iyo axaadiis, mise tabliiq bay ahaayeenoo wacyi diineed oo muxaadaro u baxeen oo ay soo wacyigelinayeen ummadda diiniyana? Miyaanay rasaas loo soo dhiibanoo loodhan soo laaya? Miyaanay ku talagelin la laayo? Ayaa kun wax soo laayaan unbaad doonaysaan intoo sidiin ina aamustaan shib. Yaa dee maantana waxaa tidhaahaan Dhulbahanto ila waa sidaa u socotaane dadkii aa layseen ee dagaalka ku layseen bay la mid tahay, magtoodii baanu idinka rabnaa. Dee ku dhaha Dhulbahante ila wax kaloo ujeedaan waad seemi. Ninku doonayo inuu dilo oo aan kaga horreeyey magtiisa bixi. Haddeeg waan idiin sheegaya. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa gudbi niqaabane idinka idiin taalla ciddii idin siisay tiri goo heedhka taga, kalsooni baanu idin siinay doonta jabhadda iyo annaku miyaanu idin siinay kalsooni cadda gudaha iyo labada nin ee xusbiyada wata hadday idin siiyeen ayakee u taallaa, ayaka dee magta u doonta. Jabhad soo degaysaana iga wala inaana jirin, wanigaa ku dhaartay. Mana xukumaan, waxbana ma siiyaan, shuqulla kuma leh, mana maamulaan. Jabhad ilaa yoomadiin soo degaysa allo ma tidhaahaan imikada aan hadlayo miradhka ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciraan madaxweyne ugu dhawaaqna, ha ku talagelina. Waa niqaab, guddi niqaaban baa tiina walba Waa yaabayay buuri. Ya Samakaa baa deera dili doona. Ya waxaa sii abaabusheenuun maryaaloolkii. That's it. Wax kaloo aa samayseen ma jirto, maryaaloolunbaa abaabusheen. Balse waynu eegi doonaa uuraysata waxay umuli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku talagelina wax soo degaya. Waa runayna run, beenayna been. Ciddii kalsoonida idin siisay doonta.